Ilmaha yaree Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa.
Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo.
300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Anu waxaan aaminsanahay war siyaasad ahaanna waa laynaga adkaaday, ciidan ahaanna waa laynaga adkaaday.
Waa mudane ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland. Waxa uu sharaxayaa suuragalnimada mar kale Somaliland ay ku qabsan karto magaalada Laascaanood ee guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidoo kalena ay ku maamuli kartaa beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, loogana dhaadhicin karo in ay ka mid noqdaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu isbarbardhig ku sameynayaa dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Siyaad Barre, tacadiyadii ay ka geysatay Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, iyo waxyaabihii ay ka tabanayeen dadka reer Somaliland, iyo ciidamadii Somaliland waxyaabaha ay ka geysteen magaalada Laascaanood oo dad badan ay ku barakaceen, dad kalena ay ku dhinteen. Suuragalnimada ciidamada Somaliland ay mar kale ugu laaban karaan, dadka deegaankaasna ay u aqbali karaan. Waan kuusii daynayaa muuqaalka xildhibaanka oo dhammaystiran. Annaguna waxaan ku daraynaa dhowr qodob oo Somaliland mar kale aysan suuragal u ahayn in deegaanadaasi ay ku laabato, balse dadka loogu sheekeynaya in deegaanadani ay ka mid yihiin Somaliland, mar kastana ay ku laaban karaan oo ay tegayaan degmada Boocame. Waa sida ay u hadlayaan madaxda hogaamisa maamulka Somaliland, sida uu dhowaanba ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro. Adigu haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka iyo falqeyno dhammaystiran. Arrintan ka aragti dhiibo adiga sidaad u aragto in Somaliland mar kale ay ku laabato Laascaanood oo ay qabsato Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo ay tagto xuduudka ay sheegatay Somaliland ee ah degmada Boocame oo duleedka Garowe ah, halkii Ingiriiska uu joogay. Suuragal ma tahay inay ku laabato? Intaan u gudagelin muuqaalka xildhibaanka, waxaan rabaa in aan kula wadaago dhowr qodob oo Somaliland marna aysan suuragal u ahayn in ay ku laabato magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka deegaanadaasna mar kale aysan aqbalaynin go'aamadeeda. Horta halkan waxaa ka dhacay dagaal aada u xooggan. Marka aan eegno dagaalkii dhacay 2023-kii oo ahaa kii ugu dambeeyey oo loogu saaray ciidamada Somaliland, dagaalka waxa uu socday muddo 7 bilood ah. 25-kii August, maalin Jimco ah, ayaa laga saaray ciidamadii Somaliland, waxaana la geeyey halka ugu dambeysa ee Oog iyo Gumays ayay maalintaasi ku hakadeen ciidamadii SSC Khaatumo oo xilligaasi dagaalka adag kula jiray, waana maalintii dadkaasi ay guuleysteen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la kala qabsaday maxaabiis. Horta maxaabiistu mar kasta waxa ay hordhac u yihiin wadahadal iyo nabad oo dadka deegaanka ay kala helaan iyo is aqoonsi iyo is aqbalaad dadka wada dega ama maamulada hadda Waqooyi Bari iyo Somaliland in maxaabiista ay isdhaafsadaan. Qodobka labaad waxa uu yahay in dadka deegaanka aysan ogolayn Somaliland, waxayna damqanayaan tacadiyadii 15-ka sana ee u geysanaysay, weliba kii 2023-kii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland halkaasi dad badan ay ku dileen, taasna aysan marna suuragal ahayn dadka in ay aqbalaan mar kale in ay kusoo laabtaan. 15 sano oo Somaliland magaalada Laascaanood ay maamuleysay waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo dadka geystay aan la arki jirin, waxaana lagu beegsan jiray dadka iyagu waxtarka u leh bulshada magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Dadkaas 2 sano oo kumeel gaar ah SSC Khaatumo ay soo hogaamisay wax dil oo shirqool ah kama dhicin, markii laga reebay hal dil oo isagu dhowaan ka dhacay, taas oo maamulkana ka hadleen, warna ay ka soo saareen. Firriyo su-aashaas mar la weydiiyey waxa uu u jawaabay in ciidamada iyagu ay geysan jireen, cidda siyaasadooda kasoo horjeedana iyagu ay dili jireen. Horta dadku ma aqbalayaan mar dambe in lagu soo laabto. Qodobka saddexaad waxa uu yahay ee ugu dambeeya aan kula wadaagayo in maamul Waqooyi Bari la yidhaaha halkan loogu dhawaaqay, kana tirsan maamulada hoostaga dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, si sharci ah golaha shacabka ay u hambalyeeyeen, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qalinka ay ku dugeen, noqdayna maamul is aqoonsan yahay, cid ka celin kartana ma jirto. Haddii Somaliland halkan ay soo duushana, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay ku duushay dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadii qalabka siday ee dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi la geynaya. Ciidamada maamulkaasi ciidamadaas ayay ka mid noqonayaan, oo doorashadii qofkii codkeed ayaaba halkaasi ka socota oo lagu diiwaangelinaya, kaarka NIRA ayaa laga qaadanaya. Waxay noqotay meel dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah ay u maamusho, awood aad u xoogganna ay ku leedahay.
Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa uu yahay Siyaad Barre iyo marka la isbarbar dhigo waxyaabihii ay geysteen ciidamada Somaliland waa kuwa isu dhigmo, waana midda uu sharaxayo Xildhibaan Axmed Khaliif, waana muuqaal taabasho leh, dareen gooni ah leh, ee xaqiiqdana taabanaya marka la eego muuqaalkaasi. Balse dadka reer Somaliland muuqaalkan waa iska indhatireen, habeen iyo maalin waxa ay sheegtaan in ay ku laabanayaan magaalada Laascaanood. Hadda muuqaalka ayaan si toos ah kuugu fasaxayaa Siyaad Barre waxyaabihii uu geystay ee isaga anigoo yar ayaa laga sheekeeyey ayuu leeyahay, maanta ayaan dareemayaa wixii dhacay. Bal qiyaas cunuga maanta tiknolojiyada ku koray ee teleefonka haysta ee waxyaabihii ciidamada Somaliland geysteen garanaya, og, daawanaya, sidee buu noqon karaa? Nacayb intee leeg ayuu u qabi karaa Somaliland? Mase maqli karaa in halkaasi ay yimaadaan? Jawaabtu waa maya. Waa sida Somaliland hadda ay u diidan tahay koonfurta Soomaaliya oo mar kasta ay u damqanayaan dowladdii militariga waxa ay ku samaysay. Hadalkayaan kuugu dheeraynin, adigoo aragtida qaybta hoose muuqaalkee la daawo.
Anigu imika anuu nin Somaliland u dhashay baan ahay. Since 1991 ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin, ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinaya, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeerteenba kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiiyo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yar ee 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yar ee technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yar ee Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaaray, dhegayso, dadka caynkaa gaaray maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono? Anu markaa waxaan ku soo koobayaa, war nigu nabaddu waxay ku dhaantaa ma jirto. Anugu Somaliland anaa jecel, anuu mucaarad baan ahay, habka ay dowladdani u shaqaysana ma jecli, laakiin maanta anuu maanta ku wiirsan maayo. Muuse Biixina waa madaxweynehiygiisu, hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anigu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay, laakiin fashil dambe inaad anigu ma rabo, dadkaygana lama rabo. Waxaan kuu dhameeyo, waxaan ku talinaya anu markaa, war Oog baa la joogaa, ciidamadu maanta halkaa ay joogaan ha joogaan, war nabada waxa lagu dhammeeyo oo aysan ahayn soo maaha, waxba tari mayso. Anu waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka haddaynu maanta 50,000 oo nin xitaa ciidama aynu keeno dib aynu maanta u qabsanay xitaa meeshii, ma waxaan dhimasho ahayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo nacaybshi ahayn iyo karaahiye waxaan ahayn baa ka imanaya. Adduunyada qofna qof aanu rabin ma haysan karayo. Aynu dadkayga aynu caqligana aynu isticmaalno. Qofku haddaanu ku rabin, iminka anu Soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo, meel laygu khasbayaa? Soomaaliya way sheegataa, aniga maanta layguma khasbi kara dee, ma raba dee. Iyaguna maanta innagayna ma rabaan. Ha la wada hadlo dee, ciidamadana hala kala dul, hala kala qaado, nabadgelya hala qaato, ha la wada hadlo dee. Yaa keenay in maamulka yaa keenay laga duldhiso? Soo annagu maanaan keenin, soo talaxumadeena maynaan keenin? Yaa dee taladeena iyanaan eersanay in dib isu hagaajino, dib isu saxna innagu. Innagii baa teenii maanta u taagilaabe, maxaynu kale ka eersanaynaa? Qaladka innagaa galnay, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran baynu u galnay. Weliba waa lasii kala leeyahay xukuumaddana maanta leh. Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. Dadka maanta yaan dadka maxay tole mentalitigooda lagu ciyaarin. Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawka masiyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa? Ciidan baroorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ma ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay? War niyo runtan aan isku sheegnay naadir, waa layna jabiye, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayana waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawka masee ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay war siyaasad ahaanna waa laynagu adkaaday, ciidan ahaanna waa laynagu adkaaday. Ayn dib isu habayno, dib isu saxno, inaga gudaheenna wixii inaga qaldan aan saxno. Laakiin cid maanta cid khasab ku haysan kartaa